Doorashada xisbiga Barwaaqe ee talada dalka Itoobiya haya ayaa ka dhacday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi iyo sida ay kililada 11-ka ah ama maamulada dalkaasi Itoobiya ay u kala heleen, qoondada ay Soomaalidu ka heshay iyo macluumaad fara badan oo ku saabsan xisbiga Barwaaqo iyo xubnaha guddiga fulintiisa ee la doortay. Hoggaanka sare ee xisbiga waxaa loo doortay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo labadiisa ku-xigeen oo kasoo kala jeeda Oramada, Amxaarada iyo Soomaalida, waxaana Soomaalida ku matalaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Aadan Faarax. Guud ahaan xubnaha golaha fulinta ee dalkaasi Itoobiya waxa ay ka kooban yihiin 45 xubnood. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sida ay kililadu u kala heleen. Kililka Oromada ama ismaamulka Oromada, oo ah kililka ugu dadka badan waddankaasi Itoobiya oo uu ka dhashay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa helay 10 xubnood. Amxaaradu waxay heshay 8 xubnood, Dhabuugtu 7 xubnood. Soomaalida ayaa afar soo gashay oo waxay ku heshay halkaasi afar xubnood, halka ay Sidaama ay heshay saddex xubnood. Canfartu waxay heshay iyaduna saddex xubnood. Tigreegu waxa ay guddiga fulinta Itoobiya iyaguna ay ka heleen laba xubnood. Gambeelana waxay heshay laba xubnood. Hereridu laba xubnood bay heshay. Shucuubta South ama Koonfur Galbeed ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna waxay heleen laba xubnood, halka Binsungulana uu helay ama qoomiyadda Binsungulaha ee dalkaasi Itoobiya ama maamulkaasna uu helay laba xubnood. Sidaas ayay u kala heleen guddiga fulinta ee dalkaasi Itoobiya maamulada dalkaasi. Soomaalida afarta xubnood ee ku matalaysa waxa ay kala yihiin madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Itoobiya Axmed Shidda, iyo sidoo kale wasiirka xafiiska arrimaha haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo markaasi Xaliimo Xasan. Afartaasi xubnood ayaa ku matalaysa guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Itoobiya. Xisbigan waa kan Itoobiya xukumaya, islamarkaana talada dalkaasi hayay tan iyo markii uu xisbigaani uu ka xubsibtay xisbigii muddada dheer dalkaasi soo xukumayay ee EPRDF uu markaasi aasaasaha ka ahaa Meles Zenawi. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saadaalinayay in isbeddel weyn lagu samayn doono xubnaha ku matala guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, waxaana la saadaalinayay in siyaasiyiin waaweyn oo dowlad deegaanka ka soo jeeda ay halkaasi ka soo muuqan doonaan, laakiin taasi ma dhicin. Xubnihii horey ugu jiray ayaana marar kale boosaskoodii difaacday.